Wallahi taasina waa arrintaa wey.
Marka maxaad oranaysaa? Waxa weeye dad baa jira la soo adeegsaday Somaliland gudaheeda ka dhacda, beelaha Isaaq baa qaar ka mid ihi u shaqeeyaan cadowga adeeg. Marka weligeed way jiraysaa qof, laakiin dadka arrintaa xallin karaa waa dadka deegaanka, mas-uuliyiinta Somaliland jooga ee xilalka haya, kuwaas weeye halkay sirtu ka qurunsanta. Yaana saa kula muuqan.
Waan fahmay, haddaan ku fahmay.
Way sidaa ugu jir marka. Ku soco, Mustafa.
Ha, anigu waxa weeye horta waa saa aad sheegtay, waxa weeye ummad reerkan Dhulbahante iyagaa runtii problemka meesha jira waxa weeye inay isku tashadaan bay ayay u baahan yihiin. Halkan imika aynu had iyo jeer ka leenahay Puntland baa ka dambeysay iyo Khaatimaa ka dambeysay iyo Somaliland baa waxaa samaysay, waxa weeye
Mustafa, sii wad ninkaa odaygaana markaa isagana waad siin doonta, waa kuu soo noqonaya adaa kaaga tegi.
Waxa weeye dadku way kala fikir duwanaan karaan. Waxaa jira inta markii ay baabaaday dowladda Soomaaliya, wayna kaasoo inagu Somaliland baynu noqonay, qaar Puntland bay noqdeen, qaar qaarba gobol bay samaysteen. Somaliland inakoo ah dadka dega Somaliland, amba Isaaq ha noqdaan, amba Gadabuursi, amba Ciiso, amba hartidaasay nala degan, qaar badanoo waxaa jira weli fikirkii aaminsan Soomaali weyn oo Xamar joogaa, kuwa halkaa jooga.